Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Umaya Xaaji Isticmaad, calaykum asalaam. Raxmo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Assalaamu calaykum Xaawakiin Ixtiyaam Indhay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Cali, wacalaykum assalaam. Ayaan dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, Kenya oo sagaal qodob u raadinaysa badda ee Soomaaliya muran kala jira, iyo dagaal caawa ka dhacay duleedka degmada Afgooye oo dhowr saacadood, 2 saacadood qaatay ayaan warbixini kaga hayaa. Waxaa la ii sheegay meel qiyaastii u jirta 15 kilomitir in ay Al-Shabaab ay haystaan oo duleedka degmada Afgooye ah, halkaasoo ciidamo waddada marayay u galay. Dagaal badan iyo gurmad badan oo Afgooye ka baxay, 2 saacadood qaatay oo si fiican laisku laayay ayaan warbixin kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar please. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi. Videoga share garee. Sagaal qodob oo Kenya u raadinayso cududaar, culummada Soomaaliyeed oo ku baaqday in loo midoobo daafaca dalka iyo baddeenna. Culummadii waa hadleen. Waxaa la rajaynayaa in duulaan aada weyn la qaado. 9-ka bisha ayaa lagu ballansan yahay. Soomaaliya qareemo aad iyo aada u weyn ayaa u doodaya. Marka hadday Soomaalinimo kugu jirto, waxaan kaa codsanayaa, hadday Soomaalinimo kugu jirto, waxaan kaa codsanayaa videoga share garaysiin please. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Haddaa igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalelka furo, like-na saar si aad uga mid noqoto asxaabteena. Aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan jecelahay asxaabta YouTube-kayga, Facebook-kayga ku xiran inaad YouTube-kaygana aad subscribe ii saartiin si aan halkaas aan barnaamijka markaan ka baxo. Mid kalena waa inii sheegaya, live-afkayga kuma sii jiri doonaan Facebooka, toosaan ugu bixinaya, toosaan YouTube-ka u gelinaya hadduu Ilaa yihahdo. Qofkii markaa hadduu ku dhaafo barnaamijyadayda ee xaaladihii deg deg ah, waxaad ka helaysaa YouTube-kayga oo hadda meesha kore saaran. Dhag siiso, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran oo u hela dhacdooyinka si daba jooga. Marka dagaalkaas dib aan u dhigana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa Kenya sagaalka qodob ay diyaarsatay, sagaalka qodob Kenya oo cudurdaarkaas ay u hayso kiiska badda inii sheegaya. Kenya way dhaarsatay sagaal madaxweynaha iyo qareenka mas-uulka ka ah Kenya oo Kenyaatiga ah. Caawa waxay sheegeen in la kala diray qareenadii Kenya u doodayay, ay qareenno cusub keensan doonaan hadduu Ilah yidhaahdo. Taasna waxay dhabarjab ku noqonaysaa dacwadda 9-ka bisha lagu balansan yahay. Marka waxaan ka codsanayaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Daar waan kusoo wacaya, hadhow waan kusoo wacaya, qofka ugu horreeyaa tahay, ha ka bixin. Aadaan umahadsanta. Haddaan soo galay, videoga share garee, 200, 500 gaarsiiya si ay dadku ay u baraarugaan. Culammadii Soomaaliyeed bayaanay soo saareen caawa, waxay yidhaahdeen ha loo istaago daafaca dalka. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu daafac galo. Adi laftigaaga hadda videoga haddaa share garayso, daafaca waxa ugu jirta ay dagaalka. Anigu waajibaa iga saaran inaan dalka daafaco.
Waa mahadsan tahay tankiyo. Xaaji Muuse waa yimid. Xaaji Muuse, khayr Allah ku siiyo. Xaaji Muuse u duceeye, walaa kaliya laa waa u duceeye. Waa ninka keliya fiidowgan share gareeya, dadkana share gareeya dhah. Aadaan kaga mahad celinaya. Fiidowga la share gareeyo. Kenya marka caawa bayaanay soo saareen, caawa culummadii bayaanay soo saareen. Sagaal qodobna waa u diyaarsadeen, sagaal qodob way u diyaarsadeen. Sagaalkaas qodobaan rabaa marka inaan kuu tiriyo, adig kala dhigdhigo. Marka adiga kala dhigdhigo sagaalkaas qodob. Sagaal qodob hadda waxay u badan tahay in 9-ka bisha ee lagu balansan yahay oo dowladda Soomaaliya go-aan ku gaartay inay iska baaqan doonin, haddii la baajiyana ay kiiskaas halkaas lagu ekeyn doono. Warkaygii fahan. Marka Kenya ma imaanayso, Kenya 9-ka bisha ma imaanayso, 9-ka bisha Kenya ma imaanayso. Maxay isku imaanayen marka? Caawa bayaankii ay soo saareen madaxweynaha Kenya iyo qareenka Kenyaatiga ah ee qareenada ka mas-uulka ah, waxay sheegeen inay kala direen qareenadii u doodayay Kenya, ayna dooran doonaan qareenno cusub oo kuwan ka tayo weyn. Warkayga way fahantaa u malaynaya. Waxaana loo ballan qaaday lacaga aada u badan. Marka waxaan codsanayaa qof walba inuu videoga share gareeyo oo muwaadin Soomaalida inuu ogaado xaaladii ugu dambeysay. Marka haddii Facebooka liveka uu ku dhaafo, YouTube-ka toos ugu helay. Facebookayga dama ka heli maysa hadduu ku dhaafo halkaas. Marka YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambeelka furo, like-na saar. Aadan kaaga mahad celinaya qofa hadda saaray. Marka waxaan rabaa sagaalkaas qodob aan rabaa inaan kuu sheego. Marka sagaalkii qodob waxaa waaye dacwaday ka gudbiyeen qareenka Soomaaliga ah ee ka tirsan qareennada maxkamadda ICJ. Maaha qareen Soomaaliya u doodaya maaha, wuxuu ka mid yahay qareennada dacwadaha qaada. Waa nin Soomaaliya. Ninkaas Soomaaliga dacwad ka gudbiyeen ay dheheen kuma qanacsanin. Waxay kaloo dirsadeen nin la ii sheegay Ugandes inuu yahay, ayay waxay dacwaddaas u dhiibteen ay yidhahdeen gudbi halkaas gee in ninkaas abiilan ka keenay. Waxay kaloo raaciyeen hadduu ninkaas meesha yimaado inay iska qaybgeli doonin. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantahay, waxba ma yaalaan, waa mahadsantahay, thank you. Marka qofkii muwaadina waxaan kaa codsanayaa videoga share garay si Soomaali badan u aragto. Culimmadii waxay ku baaqeen in dalka daaficiisa loo istaago. Marka qof walba oo Soomaaliya Yurub ha iska joogin iyo meelahaas qabowga haystusine, dalkaaga daaficiisu kaaga baahan yahay. Marka inaad videoga share garaysin, Soomaalida la ogaado, in lagu baraarugo, in madaxdeena aan dhiirigelino, in ra-iisul wasaarehena, madaxweynaha aan iraano geesinimadiina hore u socda. Wixii awowyaasheen ay nooga tageen al rabaa in been lagu qaato. Waxyaabaha badan haddaad caawa meeshan ku aragto, wallahi bilaa tala waa niyajabay. Sagaalkaas qodob waxyaaba ka mid a maxaa ku jira mataqaanaa? In kiiskan dacwadda la iskugu soo noqdo 2021-da. Micnaheeda mataqaanaa? Ma taqaanid hadda adi. Marka micnaheeda kiiskan 9-ka bisha intii la baajiyo layskugu soo noqdo kow iyo laba 2021-da, 2 sano hadda ka bacdii. Ma fahanta? Marka micnaheeda Soomaaliya waxay gelaysaa waqtigaas kala guuray gelaysaa. Soomaaliya waqtigaas kala guuray gelaysaa. Waa fahanta umalaynaya. Haddii madaxweynahan uu kusoo guulaysto waa kaas, haddii kalena kala guuray gelaysaa, madaxweyne cusub aa imaanaya. Bartaas ayay kiis dhanay qabsadeen in hadhow ay juhd ku bixiyaan mid oo mooriyaana oo dalka ay rabaan beri inay ka gataan, oo hadhow intii ay lacag ku bixiyaan ay yidhahdaan anaa ku garab istaaganay, hadhowdii yidhaahda anaa ka wada hadlana kiiski maxkamadda dacwaddii taalla. Marka haddii 21-da la geeyo ama 9-ka bisha uu baaqdo, Soomaaliya waxba uma yaallo. Soomaaliya wax u yaalla male. Sagaalkii qodob marka maxay ka mid tahay? In qareenka Soomaaliga ay qareenada maxkamadda jooga, kuwa jooga waay. Annaga qareenadeena maaha, annaga qareenadeena gabar Soomaaliya ayaa ku jirta. Way fahantaa umalaynaya. Iyo xeeralyaha guud iyo niman tayale waay oo yar Maraykan ka yimid. Marka qareenkan kale mana ka tirsan annaga, waa qareenada maxkamadda fadhiyo dacwadda qaadayo kamid yahay. Kaasay dacwad ka soo ogeen tashuusha Allah moogtahay inay yidhaahdaan African Union nin ka socda inuu yidhaahdo Kenya ninkaas kuma qanacsana, hala joojiyo. Waxay ka mid tahay baaqitaanka 9-ka bisha ku imaanaya dacwadda. Maxaa ku haray? In ay yidhaahdeen African Union dhexdhexaadinaysa, haddana heshiiskii waa la bilaabay, annakaa issoo dhexdhexaadinana. Horta African Union dacwaddan markay qaban weyso kabacdi kiiska ninka qabta. Warkayga dhegeyso. In dacwaddan dib loo dhigo 9-ka bisha ee la gaarsiiyo 2021-da, si Soomaaliya kala guur ay u gasho, ay ka faa'iidaysato inay keento Axmedoobe camal, inay keensato oo ay lacag ku bixiso oo hadhowdiina yidhaahdo anaa ka wada hadli doona African Union. Way fahanteen oo malaynaa. Culummadii waa hadashay. Adiga marka gurigaagaa iska jiifta, Dalkaagiina waa la qaadan rabaa. Soomaaliya ma tegi sida qori ma qaadanaysa. Waxaa waajib kugu ah inaad adiga aad dagaal gasho, oo aniga saan halkaan dagaal ugu jiro. Anigu Soomaaliyana waa tegaa, qorigana waa qaadana, halkaana waa ka dagaalamaya. So kama ficni. Marka boor isku qaris waay, boor isku qaris waay in qareenkaas la ceeriyo, in dacwadda dib loo dhigo, in African Union ay dhexdhexaadinayso, fiiriya, iyo in ay Soomaaliya ay ku wado cadaadis xoog leh oo ciidamada Kenyana la geyn doono badda muranka uu ka jiro. Bal warkayga dhegeyso. Taas oo ay ugu dan leedaha layidhi Soomaaliya oo dowlad awood aanan lahayn. Bal warkayga dhegeyso. Iyadoo rabto marka hadday ciidamo geyso, bal fiiriya, hadday amar la-aan ciidan geyso oo Soomaaliya ciidankeeda badda uu joogo, xabadaha indhaha la iska gelinaya, xabadahe indhaha la iska gelinaya. Laakiin adiga ciidan maa kuu joogaya? Marka ciidan maa kuu jooga? Burcbadeed maa u diray? Burcbadeed diyaaraday wataa nimankaani. Baddeena lama haweysan jirin markii Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre uu joogay. Hal maray wax ku xadgudbeen. Markaasuu fiiri in dadku ay kala damiirsan yihiin aan kuu sheegaya, oo kala ay caqli badan yihiin. Maxamed Siyaad Barre intuu idaacadda hor istaago wuxuu yidhi Kenya yaa loo bixin uu yidhi. Kenya u sheega haddaysa deen waxa ay wado ciidanka dumarka un diraa yidhi. Meesha ay ka joogto Soomaaliya, ilahan ku dharto meesha ka joogto Soomaaliya, meesha ay markaas Kenya ka joogto. Hadda marka inay ciidamo geynayso waxaan kaa codsanayaa. Markaa tankii waa mahadsantihiin. Dadka dhiiggale waa ujeedaa, commentigeena hadhow akrinaya. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Aadan kaaga mahad celinaya. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu meeshaan dagaal ka galo. Culammadii already way cilaamiyeen caawa. Madaxweynihii Kenya iyo qareenkii waxay baaqeen inay fiiri. Adi hadda haddii lagu yidhaha qareemadii noo doodaa waa kala diran, dacwadda yaa qaaday? Su-aalan ku weydiinaya, dacwadda yaa qaaday? Dacwadda waxaa lagu kala bixi karaa in lais dhegaysto oo maxkamadda go-aan ka gaarto, ay ka soo qanshaso, hadhowda la fiiriyo, la yihahdo baddan Soomaaliya hadde nagu kala wadiy. Laakiin haddaysan imaan, yaa wax loo sheegaya? Ciidamaha baddii ay rabtaa inay geyso. Fiiriya, waxay rabtaa ciidamo inay baddii geyso oo muranka ka jiro. Qareenadooda waa kala direen. Waxay sheegeen caawa in qareenada u doodaya ay aqoontooda aada u liidato marka kuwa Soomaaliga loo fiiriyo. Ay rabaan inay qareenno caddaana, horaan kugu sheegay inay qareenno caddaana oo Maraykan iyo Norwegian, Norway ayaa ku jira xataa waxaa loolanka Kenya uga jira. Marka waxaan rabaa Soomaaliyay inaad meesha hurdada ka kacdiin oo aad dhiig yeelatiin. Marka 9-ka bisha qof walba hurdada ka kaco. 9-ka bisha anigu subaxda alasayda halkaanaan fadhiyaa, live-aan ka tabin doona hadduu Ilah yihahdo. So madaxweyneheenna iyo dowladeenna iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda kulli waxay isku raaceen in aysan marnaba aqbali doonin shirkaas hadduu baaqdo. Hadday Kenya baajiso, marka annaga waxaa noo yaala inaan go-aan qaadano, aan iraan ma ka qayb gelano dacwaddaas badda. Waxaan gelanaa markii Soomaaliya ayay awooddeeda kusoo noqotaan gelanaa. Adeer, markaas indhaha la isku bixina, indhaha la iskaga bixina, indhaha la iska bixina. Hadda marka sagaalkaas qodob, in dacwadda dib loo dhigo, cadaadis inay Soomaaliya saarayso, ay tusaso in Soomaaliya Kenya dagaal ka dhexeeyo, in African Union ay dhexdhexaadinayso oo African Union already aqbashay, in qareenkaas Soomaaliga meesha laga saaro, in qareenadoodu ay direen, in dacwadda 9-ka bisha dib loo dhigo. Adeer macaan, inaa wax fahantidan kaa rabaa, inaa wax fahantid. Waxaasoo dhan waxay u raadinaysaa qiil. Kenya caddeemo ay hayso badda ma geenayso. Adeer, hadda waddamada Maraykanka ee xuduud kala leh, waddamada Maraykanka xuduud kala leh, xuduud islaameed ma ku xadgudbi karo. Awood hadduu u qaatana dadkan waa dagaalamayaan. Hadhowda markii lays dhex galana waxaa lagu leeyahay. Adeeryaal, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Dhiig ma lihidiina, meesha ka dhiig ma lihidiina. Saacaddan waxaa la rabaa in 1000 qofood daawato. Qof walba waxaa la rabaa dareem dhiiga inuu galo. Adeeroo, dadkiinaan Yuruba ku dhalateen oo malayan Soomaaliya ma mataqaaniinba. Adeer, qofka Soomaaliga ah waa inuusan ogolaan taaka ka mida dhulkiisa. Adeer, waxaa la rabaa madaxdeena go-aanay qaadatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, go-aanay qaateen inaan la baajin. Laakiin haddii la baajiyo waa inaan dagaal u diyaar garoona, dagaal inaan u diyaar garoona. Sababtoo hadday imaan waayaan, annaga go-aankeena waxaa waaye, adeer, dacwaddaas halkaas nagu kala wadiya. Haddii dhulkeena qaadan kartaa qaadato oo nagu kala wadiya. Waa fahantaa oo malaynaya. Marka dagaal maxaa kuu diyaarsan waay? Adeer, waa inaad afka ka dagaalantaa, waa inaad niyadda ka dagaalantaa. Ninkii qori qaadan kara waa inuu qori qaato. Adeer macaane, been ma kuu sheegaayo, dalku daafic u baahan yahay. Culummadii Soomaaliyeed caawa waxay ku baaqeen in dalka daaficiisa loo midoobo, in dalka daaficiisa loo midoobo. Caawa Kenyana waxay ku dhawaaqday in qareenadeeda ay kala dirtay. Micnaha qareenada haddii la kala diray yaa doodaya? Hadda haddii qareenada Soomaalida u doodaysa ay madaxweynaha u yidhahdo iska kala taga, yaa maxkamadda noo tegay? Adaan ku weydiiyaa, maxkamadda tegaya?
Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan codsanayaa, please, inaad videoga share garaysiin. Haddaad dhiig leydin, bal caawa 500 gaarsiiya. Saacaddan fiirinaya suwarta aniga laftigeyga. Waa 10-kii. Waxaa yaraa iniin qabanaya, 10 daqiiqa iniin qabanaya. Haddaad videoga karin weysin, waan iskaga ka tegaya. Dhiigga ayuu karay. Dad markaa arkaan dhiig lahayn, adar dhiigga ayuu karay. Waxaan rabaa in dadka Kenyaatiga ee Soomaalida Kenyaatiga degan xataa inay leefkayga arkaan, ay yidhahdaan Soomaali wallahi bilahi talaa, ka leefka ku jira, ka baraha bulshada isticmaala, ka askariga, ka madaxweynaha, kulli qadiidda waa ka meel in la yidhahdaa la rabaa. Loo sheego jareertan wada gafuurka waaweyn in ay Soomaaliya weli niyaddeedii ay nooshahay, in hee Soomaaliya weli ay niyaddeedii nooshahay. Adeer, markii gurigaaga lagugu yimaado, haddaad dhimato, waxaad ku dhimatay jannada toosu gelay. Adeer, jannada toosu gelay. Awowyaasheena dhulkaan u galay. Adeero macaano, awowyaasheen kasii awowyaasheen ayaa dhulkan noo badbaadiyey. Inaan maanta Soomaali nahay, inaan dhul leenahay, in badda ugu weyn aan leenahay, in dad naga tira badan oo Etoobiyaan ay bad lahayn. Adeero macaano, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garays. Aniga wallaahi billahi talaa 20 daqiiqa inii qabtay. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Anaa kamid uu yiri. Waa mahadsan tahay Cabdi Fantastic, aadan kaaga mahad celinaya. Videoga share garee. Adeer, waxaa la rabaa qof walba inuu niyadda ka dagaalamo, dowladda dhiirigeliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre way og yihiin waxaan hortayna soo gaarayaan. Anaa waxaan haddana soo gaarayay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha horey ka soo gaarayaan, qareenadana way soo gaarayaan, oo because kiiska badday la socdaan. Kenya wax walba ay sheegto waa lala socdaa. Baarlamaanka lacag la horgeeyey, baarlamaanka wax la horgeeyey in ciidamo badda la geeyo oo meesha lagu muransanya. Adeer, adigana meeshaana iska fadhidaa, meeshaana ciir qaadanaysaa, ayuuta qaadanaysaa, baddaadiina waa la qaadanaya. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay waajiba kaa saaran dalka. Qof walba waxaa la rabaa 9-kaas bisha hadday baaqato, Soomaaliya iyo ciidankeena iyo madaxdeena iyo shacabka dalkii jooga dagaal u diyaar garoobaan. Annaga qurbiyaan joognaa, maxaan haynaa? Maxaan haynaa haddan wax kuu sheegan? Maxaan haynaa? Wax hayna male. Kenya waxay isku dhaarsatay maadaama qareennadii, balfiiri, qareennadii u doodaya waxay yidhaahdeen kiiskan aan hayno waa nalkaga guulaysanaya. Bal fiiri waxa maanta sagaalka qodob keenay. Waa mahadsan tahay, thank you. Aniga 10 daqiiqa inii qabto, wallaahi oo bilahi watallahi been ma inii sheegaayo. Sug aan ku noqday. Waaba ka bixi rabay, bismillah. Sagaal waxaa inii qabtay 10 daqiiqa inii qabtay. 10 daqiiqa ka bacdi leefka waa iskaga baxaya. Dad dhiig lama tiidin. Videogan saacaddan waxaa la rabay 500 ina daawad. Dadka Kenya inayna daawadana la rabo oo la ogaado in Soomaaliya ay ku dhaaratay in dalkeedii dadkeeda u daafacayso. Waryaa, culummadii hadashay, adigana meeshaan aad qabowga aad iska joogtaa. Culummadii caawa waxay ku baaqeen in loo istaago daafaca dalka. Madaxweynihii iyo qareenkii Kenyaatiga ah waxay yidhahdeen, waa hadda fiiri, waa xeeralaalyaheena guud, xeeralaalyaheena guud Soomaaliya iyo madaxweynaheena hadday hadlaan Kenya way maqlayaan. Adigana waxaa lagaa rabaa, ama dalkii joog ama Africa joog, waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid qadiyadda dalka ay leedahay. Adeer, sagaal qodob ay keensadeen. Sagaalkaas qodob kiiska 9-ka bisha iyo qora waa qaab lagu istaaji karo, waa qaab laga aqbali karo. Hadday yidhahdaan annaga ninkaan meesha jooga Soomaaliga ma rabno, shalay way rabeen, laakiin hadda waxay ogaadeen inay keensadaan wax oo ay ku doodi karaan. Macnaha kiiska 9-ka bisha la belamiyey, intaasoo bilooda kasoo wareegtay, ilaa intaas wax caddaana mees keensan. Marka inay keensadaan oo yidhahdaan qareenadii waa bedelnay oo qareenadan xoogaa tayadooda yar, ninkan Soomaaliga hala bedelo meesha jooga, in Soomaaliya ay cadaadis saarayso oo ay nagala dagaalantay wasiiradeena iyo dowladdeena inaysan Nairobi imaan, in dadkeeni Wajeer lagu dhibayo. Caalamkiina waa ogyahay Kenya Soomaaliya in diblomaasiyadkooda uu xumaaday, safiirkeeni weli Xamar iska fadhiyaa. Adeerow, waxaan codsanayaa, waa mahadsanta Calinuurow, thank you. Waxaan codsanayaa marka inaan videogaa share garaysiin. Qof dhiig leh ayaa waraa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kenyaatiga dalkii jooga way ka go-an tahay. Bal fiiri, walaa baarlamaan, walaa wasiiro, walaa madax, madaxweynahoodii iyo qareenkoodii caawa waxay isku raaceen in qareennada Kenyaatiga u doodaaya la kala diro. Oo wallaahi oo bilahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, qofka artidna weydii. Adeer, anigu abdheedaanahay, dalkaygii waa la socdaa. Caawa dagaalka duleedka Afgooye ka dhacan ku haya. Adeer, anigu abdheedaanahay, kuma mashquulo beel iyo qabiil iyo nin dowlad diida maaya. Anigu waxaana nin hore u socdo. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre madaxweynihii ra'iisul wasaarehayga, dowladdeeda waa Soomaaliya. Adeer, adigana waxaa kaa buuxa qabiil. Dad ay fiirsanaya hadda aan share garayna waa oge oo horey aan isku dagaalnay, blogna waa ku wadaa kuwaas hadduu ilah yidhahdo. Marka adeer, dowladnimadu waxay ku imaanaysaa inaan isgarab istaagno. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa inay istaag. Kenya markay maanta hadleen, culummadeeni caawa waa hadleen. Maxaa isku soo beeginaya ma ogaati? Culummadii waxay caawa u hadleen, madaxweynihii Kenya iyo qareenkii hadleen, yidhaahdeen waxaan kala dirnay qareenadii noo doodayay.
Ninkaana mar hore dacwad laga gudbiyo la yiri qareenkan kuma qanacsan in Soomaaliya ay dhibaato ku hayso. Bal fiiri, in Soomaaliya ay dhibaato ku hayso, inay boor isku qarinayso, ay leedahay waxyaabo badanaa jira, inay ciidamo rabto inay baddeeda geyso, badda laysku haysta ay geyso. Adeer, dalkan wuxuu nooga baahan yahay inaan u istaagno daaficiisa. Xaaladdu anaa kuu sheegaya, annaka waxaa naga wada go-an madaxdeenna iyo shacabkeenna inaan 9-ka bisha aanan baaqan, 9-ka bisha inaan baaqan. Madaxweyne adaa dhiirigelin kara, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyre adaa dhiirigelin kara. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, ma la baaji karo. Awowayaasheenaa ka dhintay, awowayaasheenaa u dhintay, dadkeeniyaa u soo dhigtay daafac baddeen. Adeer, dadaa god u galay, dadaa adeer aad sababo kusoo tukaday, intaasoo kun oo ciidan ayaa nooga dhimatay dagaalka Etoobiya. Adeer, waxaa la rabaa inaa ogaatid, Kenyana xuduudkeenna xataa saas b b b may siin jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka Soomaalida ee gabdhaha ayaa ka adkaa. Way ogaayeen Africa waxaanay number one ciidankii awoodda, iyadoo nala ka dad badan yahay, nala ka dhaqaale badan yahay, nala ka dhul weyn yahay, Soomaaliya number one yahay. Adeer, annakaa isgaarsiino, qabyaalad isku gaarsiinay heer maanta. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, maanta Etoobiya haddii la dhihi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Heer maanta kuukaygii xumaa, kuukayga urka badnaa oo Soomaaliya baddii ku haysto. Waxaa ceeb noogu filan inaan dhulaan leenaha nala ku haysto. Wallaahi oo bilaahi oo talla, intaasaa noogu filan ceeb inay Beled Xaawo ay ku xidhatay annakoo nooloo taagan bere, inay ku xidhatay, soo gudubtay 100 kilomitr xuduudka soo dhaaftay, inay Beled Xaawo dadkii deganaana qixisay, inay maalin walba isgaarsiintii shirkadda Hormuud ay gubto, ay qarxiso. Adeer, annagaa nala ka arkay, ininkaana gaarsiiyey, qabiilaana gaarsiiyey, qabiil iyo qurun aan meelo u socdo lahayn ayaana gaarsiiyey. Adeer, ninka raggaa waa ninka ogaada faa'iidada qabiil uu leeyahay, qabiil faa'iidada uu leeyahay iyo faa'iidada dowlad leedahay. Ninka raggaa waa ninka ogaada. Adeer, waxaan kuu sheegayaa oo mar labaad kuu sheegaya, haddaad dhiig leedahay, fideogaas u sheergaray madaxdeenna, dalkeenna. Culimmadii caawa waa hadleen, shacabka Soomaalida waa in banaanbaxyo la sameeyaa, waa in la kacaa, waa in hurdada laga kacaa, waa in la diidaa in 9-ka bisha inta aan la gaarin, 5 beri 4 beriyaa ka dhimanay caawe, in lagu dhawaaqo dagaal. Haddii baaqato in la yidhaahdo waa dagaal annakii Kenya. Way fahantaa umalaynaya. Qofkii dhiig low kaca, Soomaaliyay kaca, gacmaha isqabsada. Aniga waxaan kuu sheegaya maaha wax layska yiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa Kenya waxay ku dhawaaqday qareenkii Kenyaatiga ahaa oo sida annaga xeerlaanyaheena guud oo kale, micnaha dadka qaar aqoon moogta, ninka Kenyaatiga ah ee hogaaminaya qareennada badda u doodaya, bal warkayga dhegeyso, iyo madaxweynaha Kenya caawa waxay ku dhawaaqeen in la kala diro qareennada u doodaya Kenya, taasay ku micneeyeen in ay ku yar tahay dhinaca qabiilnimada, ay dalbanayaan inay kuwan ka khibrad weyn ay keensadaan. Micnaheedu waxay kamid tahay maaha, waa been waxay sheegayaan, waa been. Qareeno ku filan waa haystaan, laakiin waxay isaysan caddeemo isaysan. Adeer, yaa lagu qaldin. Qareemo way haystaan, laakiin waxaysan haysan caddeemo ays haysan. Dhulkan adduunkan waa la cabirayaa, waa la yaqaanaa, waxa lays meel laysku qabsanayo kale maa. Hadda xuduudka haddaan isku qabsano, xuduudka Washington waa lagu ogyahay. Wallahi oo billahi nan bay kuu sheegin. Washington dal kaleba iska dhaaf, Washington aqalka cadka haddii la yidhahdo Soomaaliya xuduudkeeda soo sheeg hadda, waa Kenyan. Adeer, waxaan waa wax qoran oo ahaan jira, waxaan wax horteen la qoro waay, wax maanta la samaysanaya maaha, dhulballaarsi maaha. Baddeenna way qoran tahay caddadeeda. Annaku waxaan haysanaa, Allah u naxariiso, waxay awowayaasha nooga dhinteen, wixii laba mar naloo siiyo waa waxaas. Dhulka la isku haysto ee qalloocan ee laguu sheegayo waa dhulkii awowayaasheen ay noo xoreeyeen. Adeer macaani, adeer macaani, qofkii dhiig lahow, dhiig lahow, Kenyaatigan videoga u sheergareeya. Kenyaatigan in Soomaaliya madaxdeenna ay hadasho, shacabkeena la bannaan bixiyo. In waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho in beri ama beri dambe banaanbax la qalabeeyo oo gobolka Banaadir Cumar Finish uu mas-uul ka yahay, si amnigana loo ilaaliyo. Inaan cadow badanaan leenahay, in banaanbaxyo la iskugu soo baxo, Kenya fariimo loo diro, caalamkii la tuso inaan la aqbali doonin 9-ka bisha inuu baaqdo. Adeer, haddaan kuu sheegayaa qaabkay wax ku socdaan, 9-ka bisha waa baaqanaya. Iga qor hadda. Maxaa yeele haddii qareenadii la kala diro, qareenkii Soomaaliga ee meesha fadhiin ay dood ka keenaan, ciidamana ay geeyaan baddii, cadaadisna aan Soomaaliya madaxdooda ay tegi karin xagga, laba diblomaasiyiinna aysan jirin, adeer, wuu baaqanayaa. Wuxuu ku baaqanayaa micnaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq ma leh, qaylo ma leh, hadal ma leh, waa la baajinaya. Marka Waxay rabaan in dacwaddan laiskugu soo noqdo 21-da 2021 in laisku soo noqdo. Taas waxay u sahlaysaa Kenya, been markuu sheegayso, waxay u sahlaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxay u sahlaysaa inay dhulkaas in uu hadhow yimaado madaxweyne macmal. Macmal ma taqaanaa? Madaxweyne ku shuba inuu yimaado oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ka tago, ee hadhowdiina ay yidhahdaan doorashada mid ay ka riixayaan inay keensadaan. Hadhowdiina uu yidhahdo madaxweynahaas ilan lacagtii lagu baxshay waayo mogta, lacagtii lagu baxshay ayuu dib u celinayaa, inuu yidhahdo okay, dacwada kiiska Kenya iyo Soomaaliya ka hadlaya. Adeer, waxaa la rabaa qadiyadii madaxweyne Xasan Sheekh ku jirtay iyo qadiyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ku jira. Waxaan hubaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ogi madaxweyne dambe oo imaanaya, anigu qofaan aqoon ma ogi, laakiin labadaas nin waxayna tuseen qadiyaddii awowayaashayna na tuseen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kenya dheguu ka xirta maahe, Xasan Sheekh warna waa ku dilay, daaqadahana waa ka xiray, wax qaado soo degi kara malo yiri. 3 bilood Soomaaliya qaad kama imaan iyo Kenya, ilaa ay markii dambe baryootanto iyada ay xal keento oo u sheegu yidhi anaku taake intaas leeg baddeena kama wada hadlano, maba ka wada hadlanaba, baddeena maba ka wada hadlanaba. Adar geesi geesi dhalal ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kenya si walbay sameeyeen, ilan dhexdhexaadiyay sameeyeen, daday u soo direen, wafuud caalamiya magaalada Muqdisho timid oo weligeed aan imaan. Waxaa yimid madax sare ee dalka Soomaaliya burburkii kabacdi aan imaan. Madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo kula hadlayna yidhahda Kenyaan ka soconnaa, waxaan rabnaa ininkii Kenya inaan dhexdhexaadino, bal xaaladda aan dejino. Adar waa mahadsantihiin, soo dhawaada, gurgurigiini waaye, waana mahadsantihiin yidhi, fasax ana tiinu yidhi, iska kala taga. Way fahantaa u malaynaya. Adeer, fasaxaa tiini, iska kala taga, iska kala.